Soomaaliya in tallaabo laga qaado oynu wax ka qabanno oynu dagaal u kaba xadhka xidhanno ayaa reer Somaliland dhan waajibka.
Waayahay, Somaliland waa in ay dagaal la gashaa Soomaaliya. War caddaada waaye, war waaye, waraabo ka hor leh. War soo dhawaada caawa. Sida aad maqashaan, axadkani wuxuu yiri Somaliland waa in ay dagaal la gashaa Soomaaliya. Soo dhow daawade, muuqaalka meel fog gaarsi. Ugu horeyn, haddii aadan YouTube-kayga Cadaawo Yar aadan soo booqana, meesha wax badan ayaa kaaga qarsoon. Inta tagtaa subscribe-ta la dhac, yaysan fartaadu ku ciilin, si aad adiguna mar walba u naqato daawadaha ugu horey. Haddii aan ku bilaabo, sida aad aragto, axadkaani wuxuu yidhi Somaliland waa in ay ku duushaa Soomaaliya. Waayahay, horto marka koobaad asiga ayaan jawaab siinayaa. Marka koobaad jawaabta asiga ayaan faraq ugu ridayaa. Marka labaadna waxaan aadayaa dhanka iyo reer Khaatumo. Waayahay, soo dhowo mar labaad. Haddii aan ku bilaabo, horta waxaa tiri Somaliland waa inay Soomaaliya ku duushaa. Horta iska daa inaad Soomaaligu soo duushe, Soomaaliyaa la yidhaahdaa horta makaa dhaadhacda weli? Adigaansa in aad Soomaali kamid tahay ma kaa dhaadhacsan tahay, mise iska hadal uun baad u hadashaaho qaadkiya aanta kaa batay oo kaa batay ayuu madaxu kaa fiyuus wareeriyay miya, mise wax kale ayaa damacsan tahay? Waxaan la yaabanahay Soomaaliya ayuu wiri. Horta Soomaaliya haddii la yidhaahdo kow baad ka tahood waa ku jirtaa. Iska diid haddaad rabto, diidnimadaad intaa rabta hala ekaato, laakiin xasuusnow in aad Soomaaliya aad kamid tahay. Hadda aad cerka gashay, haddaad dhulka gashana, Soomaali marnaba inaad ka baxdaa ka yaab. Abkaa iyo isirka waa Soomaali, adigana Soomaali uun baa tahay. Waaya, horta qodobkaa waa iga xasuusin, waa ku xasuusinay. Waxaa tiri marka Somaliland waa inay ku duushaa Soomaaliya. Horta Somaliland waa maamul Soomaali diid ah. Su-aashu meesha taaganaa waxay tahay, Soomaaliya hal gobol oo kamid ah ayaad ku aadi la'dihiin, ilma adeerayaalo. Runtaa la rabaa, ma ogta sidee suuragal kuula naqatay in aad tiraa Soomaaliyan ku duula? Miyaadan ogeyn Soomaaliya maamul goboleedyada ka jira in aad mid kamida tahay? Miyaadan ogeyn? Miyaadan ogeyn inaa hal maamul goboleed oo Soomaaliya tiri adiga, hal maamul goboleed oo ka jira Soomaaliya, maamul goboleedyada oo adiga kamid tahay, in aadan ka awood badnayn? Miyaadan ogeyn? Horta waxaan ku leeyahay, Soomaalidu waxay tiraahdaa, guuxaaga haddaad ka dheerayso waabiya ayaa ku helo. Guuxaagana waxaan arkaa inaad ka dheeraysay, weliba aad ismahadisay. Soomaaliduna marmar waxay dhihi jirtay, rag isfaanshay waa ri isu nuugtay. In lagu faansho ayaa fiican, inaad isfaaniso in lagu faansho, inaad adiga lagu faansho ayaa fiican.
Ma tahay qof karahsaday saacadaha badan ee shaqada? Ma kugu yar yahay dhaqaalaha ku soo gala? Ma tahay hooyo ama aabba doonaya inay wakhtigooda xor ay u noqdaan? Ma doonaysaa adigoo jooga gurigaaga inaad dhaqaalahan xad lahayn aad samayso? Ma ku nooshahay North America sida Canada, Maraykan, Yurub iyo guud ahaan caalamka oo idil? Haddaba haddii aad doonayso ganacsi ama shaqo, waxaad ka heli kartaa shirkadda afraad ee ugu weyn dalka Maraykanka. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xiriiri kartaa maamulaha shirkadda, Sacdiyo Xirsi. Fadlan haddii aad doonayso intaa iyo in ka badan, kala xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda amba linkigan qaybta sare saaran. Mahadsanid.
Walow oraah kale ay jirto oo dhahayso ammaanu afkaaga kaagama horeyso, laakiin mid baan kuu sheega. Horta waad ismahadisay. Haddii aad maanta aaminsan tahayna in aad Soomaali anta kusoo duushaan adinkoo hal maamul goboleed oo Soomaali diid ah, walow shacabka halkaa ku nool xataa aysan ahayn Soomaali diid, dadka taliyo oo maamulka ka taliyay Soomaali diid yihiin, aad aaminsantihiin inaad Soomaaliya kusoo duushaan oo aad aaminsantihiin inaad Soomaaliya ka awood badi kartaan. War ilma adeerayaal, wax kalead maleegeysaan? Ma wixii la sheegayaa run ah? Ya Oromadii waxay wadeen miyaa run naqan raba? Ilma adeerayaalo, Oromo balaayasana awal waxaa laga sheegaya inaad tirada waa la eraynaya, saan waa intay ka dhacday oo hadduu Ilaah kuu samididin mahaanay wax ka socdaan. Ilma adeerayaal, waxba iyaanta la maleegay, saan wax u ognahana wax uma sheegoobayna, afkaynana waxyaabaha qaar ma maraan. War naga xishooda, nacalaa shaydaan ku yaal. Mise Oromada yaa idin tiri Soomaaliyana waa inaad gashaan, waa ka adkaan kartaani? Ya waa filaya aniga Oromo Wixii loo keena meesha un waxbaa ka jira. Soomaalidu waxay tidhahdaa timirtaba lafaa ku jirta. Ilma adeerayaalo, horta Oromadu waa masiibo. Waxaan leeyahay horta Allaha naga badbaadiyo, ummadda Soomaaliyeedna Allaha ka badbaadiyo. Marka waxaan filayaa in raggii Oromada ahay ee inta ka soo waaleen inay dhaheena umaleha dadkan Soomaaliya waad ku aadiina shabdhaha in lasoo yira umaleha. Waayahay, soo socda, soo socda. Waxaa la yidhi, ma ogtaha buudka ama jabajabada, waxaa la yidhi shabdheh wixii ku jira ha ka baxaane. War ilma adeerayaalow, haddiiba aad maanta aaminsan tihiin in Soomaaliya aad cashar u dhigi kartaan, bacaad ayaad qoorsagaara ku haysaan, bacaad ayaad qoorsagaara ku haysaan. Waxaana idin leeyahay in aad ka fiirsato waxa aad sheegayso waa wax sababi karo in mustaqbalkaaga aada nolol fiican ku noolaato. Haddaan kuu sheegaya, iska hadal lama rabo, hadal aan fiirsi loo dhin iyo caanaa fiiqsi loo dhinay tiraa Soomaalidu, feerahaaga ayay waxyeeleeyaan. Hadalka axadkaas aad aragteenna horta wow iska hadlaya. Reer Khaatumaa ku leefiyus warar anta ku riday ou si kala naqdo iska hadlaya. Reer Khaatumana wuxuu taagan yahay, ayakana wuxuu yiri waxba maahayna cashara loo dhiga uba taagan yahay ninku. Horta waxaan leeyahay reer Khaatumana hadalkaagu meelba kasoo qaadi maayaan. Soomaaliya iska daaya, ayada maaragtay xataa hal mar inay kugu himbiriirsataa ha ka yaabin, sababtoo ah maamul nagamida inaad tihiin aan aaminsannahay, dadka halkaa degan shacab Soomaaliyeed inay yihiin aan aaminsannahay, walaalahayn inay yihiin aan aaminsannahay, dadkayna inay yihiin aan aaminsannahay. Haddii aad adigu hadashana ummadda Soomaaliyeed adigu darta horta ula culoobi mayn. Waxaad naga qaadi kartaan iska yaro haddii aad tidhaahdo Somaliland aad Soomaaliya ku duulayso. Yaa hadda ka horaa waxaa la yidhi ninaa hadda ka hor waxaa la yidhi hal mar ayaa Ilaahay waxaa la yidhi indhaha u kala qaaday nin indhool ah. Asigu wuxuu arkaa la yidhi bakayle booday, markaasuu indhihiisi waayaa la yidhi. Haddana markaasaa mar kastoo loo sheekay taga oo wax loo sheega tagaba wuxuu leeyaha la yidhi bakaylihii ma gudyaa, wuxuu leeyaha la yidhi alla bakaylihii kawarsow ka yahay, bakayle ma dhan yahay, bakayle saan. Horta Soomaaliya waxaan filayaa in aad waxay tahaba aadan ogeyn, laakiin Soomaali cashar baa kugu dhiman, in barasho ayaana kugu dhiman. Soomaali barasho ayaa kugu dhiman, kamid ayaana tahay amba diid amba yeel haddaan kuu sheegaya. Laakiin dadkii aad ka dhalato Soomaaliyeed ayaa barasho kugu dhimane. Taariikhda dadka aad ka dhalato Soomaaliyeed gadaal u baar si aad u fahamta waxay yihiin. Adigu waxaad tiri Soomaaliya la dagaalamaya, adigu magacaaga aad wadatan waa Somaliland, waa un dhul Soomaaliyeed waxaad sheegayso oo aad intii inta u wadda haddii la fasiro. Marka Somaliland ay maamulka dadka taliyo mid baa idiin sheegaya. Horta waxay ictiraaf la yidhaha horay u dhinteen, daaqaday ka baxeen. Maanta kaliya waxaa dan idinkugu jirtaa inaad maamulnimadiina ilaashataan oo aad lamid naqataan maamulada dalka ka jira si aadan u hungoobeyn. Ilma adeerayaalow, yaysan maaragtay biyo lama cantoobi kare, biyo cantoobiy intaad is leedihiin yaysan adduunyada idinka tigan. Ilma adeerayaalow, dadkiina dhinac ka raacda, ummad Soomaaliyeed naqda, dadkiina la midooba haddii aad wax fahmaysaan oo dad wax maqla aad tihiin. Waay guud ahaan intaa ayaan uga jawaabayaa axadka iska hadlay oo qaadka anta ka dhargay afkiisa furtay. Jawaab intaa ka badan horta ma mudna. Waxaana leeyahay waxaad ka hesho waxbaha naga siin hadallada aad ku hadlayso. Soomaaliyana maad ku duuli karto, waa tan weyninka badan lehe. Isku day bal hal maamuloo kamida inaad faragashato. Aad iyo aad ayaad umahadsanta daawada deel ay lasoo gaartay muuqaalkan ka dhiibo falcelintaada. Sidaas u aragtaa in nin xildhibaan ah oo maamulka Somaliland kasoo jeeda oo yidhaahdo waxaynu ku duulaynaa Soomaaliya anakoo ah Somaliland? Qaybta hoose faaladii reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.